Waxaan ku hormari doonaa se warbixinta ugu horeysa ee warkeena maanta. Madaxweyne Farmaajo ayaa laleeyahay wuxuu amar ku bixiyey in la weeraro xarunta ololaha doorasho ee Kheyre ee Muqdisho ka soconaysa. Ilo xogogaal ah ayaa inoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo qorsho ay dooneyso in ay ku weerarto xarunta ololaha doorasho ee Kheyre oo ah hotelka Paradise, oo ah hotel ku yaala meel u dhow eerboorka diyaaradaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu amar ku siiyey hay-adaha ammaanka inay baaritaano ku sameeyaan gudaha hoteelka waxaa ka soconaya, inkastoo wararkaas ay yihiin kuwo dhowrkii saacadoodii ugu dambeeyay ahay kuwo soo shaacbaxaya. Sidaan xogta ku helnaysa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo saaxiibo dhow la ah Xasan Cali Kheyre ayaa ku kala tegay se doorashada. Fariinta madaxweynaha ayaa gaartay taageerayaasha ra-iisul wasaare Kheyre, waxaana la sheegayaa inay cabsi ay soo wajahday. Siyaasada siyaasiga Xasan Cali Kheyre oo horey uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka, saaxiibo dhownay ahayn madaxweyne Farmaajo, ayaa tanii markii baarlamaanka ay bishii Julaay iyo codka kalsoonida ay kala laabteen Xasan Cali Kheyre, durbo waxa uu xoojiyey ololihiisa doorasho, isagoo Muqdisho iyo weliba gobolada dalkaba ka bilaabay dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed uu ku horumarinayay ololihiisa doorashada. Hotelka Paradise waxaa lagu xasuustaa sanadkii 2016 xarunta ololaha uu aheeday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidoo kale Master Kheyre ayaa sameysay saaxiibo badan oo ka caawin kara ololihiisa doorashada, kuwaasoo kala shaqeeya dhinacyo badan sida baraha bulshada, soo xirigelinta dadweynaha kuwooda ugu saameynta badan iyo ganacsatada xagga dhaqaalaha oo ka taageeri doona Xasan Cali Kheyre. Ila lagu kalsoonaan karo oo ku dhadhow ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa inoo sheegay in mas-uuliyiin rajo badan ka leeyihiin siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa doonayn kursiga dalka ay wax badan ka qabtaan, ay kusoo biirin talada iyo saaxiibada Kheyre. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa ku waramaya in Xasan Cali Kheyre uusan dhigaal wanaagsan dhanka siyaasadda ka samaysan, islamarkaana muddadu xafiiska uu joogay uusan si fiican ula dhaqmin siyaasiyiinta miisaanka culus ku leh dalka, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed iyo weliba shakhsiyaad kale oo dalkan soo maamul, kuwaas oo weli cadowtooyo siyaasadeed kala dhexaysa. Musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa hadda ololihiisa siyaasadeed oo aada u xoogan waxauu ka wadaa magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, waxaana loo badinayna halkaas uu ka sameynaya dhaqaalo badan uu doonayo in ololihiisa doorasho uu ku xoojiyo. Sidoo kale halkaas wuxuu kula kulmayaa siyaasiyiin badan oo damac kale siyaasadda Soomaaliya iyo saaxiibo badan oo doonaya in isxulufaysi dhanka siyaasadda ay ka sameeyaan doorashada marka la gaaro. Wararkani kale waxaa qaybka xiriirka Qoorqoor iyo Lafta Gareen kala dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya ayaa u muuqanaya markan mid sii go-aya ee marka loo eego warbixinadii ugu dambeeyaan helina. Tan iyo markii doorashada ay dhacday, waa tan iyo markii doorashada heshiiska laga gaaray ka hor, abaabulka labada maamul Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxa uu ahaa mid aada u sarreeya oo wada shaqeyn iyo saaxiibtinimo dhowna ay kala dhexeysa madaxtooyada Soomaaliya. Warar soo baxaya toddobaadyadii lasoo dhaaf ayaa sheegaya in si toosa u kala go-ay xiriirka gaarka ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyneyaasha maamulada Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Galmudug iyo Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Labadan madaxweyne oo si toos ah u fulin jiray rabitaanka Villa Soomaaliya hadii jeer oo xiriir wanaagsanna kala dhexeeyay marka loo eego sida maamulada Puntland iyo Jubbaland oo markaas aan calaaqaad wanaagsan dowladda kala dhexaynin. Waxaana muuqanaysa in markaan fulin la-aanta heshiiskii doorasho iyo waxyaabo kale labadan maamul ay si weyn kaga tabaneen madaxtooyada ay keentay in guud ahaanba xiriirku uu yaraado. Ila wareedyo muhiim ah ayaa inoo sheegay in dhinacyada ay isla qaateen go'aan ah iyo go-aan ay ku midaysan yihiin oo ah in xiriirka u jiraan madaxtooyada, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Waxaa lagu eedeeyay inay fuli wada heshiisyo hoose ay la galeen labadan maamul. Sidoo kale labadan maamul ayaa ka careysan hanaanka loo xulay wasiiro oo shakhsiyaad ay wateen oo saaxiibo ay ahayeen ay ka dhex waayeen liiska golaha wasiirada, waana sababta xoojisay in xiriirka u jiraan madaxtooyada. Qoorqoori, Lafta Gareen iyo Waare waxay ahaayeen garbaha dowladda Soomaaliya, waxayna kula safteen wax walba oo dhanka siyaasadda ah marka loo eego khilaafkii xoogana ay kala dhexeeyay Puntland iyo Jubbaland, waana sababta ilaa hadda loo magacaabi la-yahay xubnaha ku matalaya doorashada labadaasi maamul aan weli si rasmi ah aan loo magacaabin. Laakiin Puntland waxaa laleeyahay waxay gudbisay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee kaga mid noqonaya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa gudbiyey xubnaha Puntland ku matalaya guddiga doorashada iyo kan xalinta khilaafaadka heer federaal. Madaxtooyada Puntland ayaa si rasmi ah xalay u gudbisay dowladda federaalka Soomaaliya liiska xubnaha.
Afarta ku matalaya waa labada xubnood ku matalaya Puntland. Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Cabdiweli Timacade iyo Muuse Geele Faroole ayaa xilal kasoo qabtay Puntland ayaa ku matali doona guddiga doorashooyinka heer federaal. Sidoo kale siyaasiga Burhaan Cilmi iyo weliba la taliyaha madaxweyne Saciid Cabdilaahi Dan oo lagu magacaabo Yaasamiin ayaa ina qeybka guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka. 20-kii bishan ayay ku ekayd muddada lagu ballamay in madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada inay soo gudbiyaan, balse dib u dhac ayaa yimid. Wararku waxay intaa ku darayaan in dhanka kalena xubnahan dowladda federaalka Soomaaliya loo soo gudbiyey. Sidoo kalena maamulka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa horey loo shaaciyey inay gudbiyeen, waxaase dhiman Hirshabelle iyo Galmudug oo aan weli aan gudbin xubnaha guddiga. Soomaaliya ayaa ku jirta marxalad kala guura, waxayna isku diyaarinaysaa doorasho 2020, 2021, iyadoo dhaqdhaqaaqyadana ay aada loo dareemayo ku saabsan hanaanka doorashooyinka. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Xafiiska madaxweyne, xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa wada qorshe ka dhana xildhibaanada ka careysan xukuumadiisa ee laga yaabo inaysan codka kalsoonida siin marka baarlamaanka la horgeeyo. Xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa dalbanaya xildhibaanada dhig waa xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee aan kasoo muuqan wasiirada inay tanaasul sameeyaan. Waxaa soo baxaya ilaa iyo dhowr xildhibaan oo kamid ah baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas markii iska dhex waayeen ay ka xanaaqeen. Xildhibaanada ayaa qaarkood si cad u sheegay inaysan codka kalsoonida siin doonin xukuumadda, maadaama cabsi xoogan ay jirto oo ay wasiirada qaarkood ay dareemayaan inay weyn karaan kalsoonida xukuumadda. Mid ka mid a xildhibaanada laga dhigay wasiirada ayaa si hoose waxa uu inoogu sheegay inuu jiro dhaqdhaqaaqyo badan ay wadaan xildhibaanada ku hungoobay inay ka mid noqdaan xukuumadda cusub, kuwaas oo marar badan raadinaya inay wasiirada ka dhex muuqdaan, balse hadda iska waayo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa nagu wargeliyey inaan keensano dhammaanba xildhibaanadeena si aan codka kalsoonida ay u siiyaan xukuumadda cusub. Waxaan qabnaa cabsi xoogan ayaa jirta xildhibaanada golaha shacabka inay ansixi weyn wasiirada, ayuu yidhi mid ka mid ah xildhibaanada wasiirada ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan la qaatay wasiirada cusub, wuxuuna kala hadlay sidii xildhibaanada baarlamaanka saaxiibadooda ah ay kala hadli lahayn kana dalban lahayeen in codka kalsoonida ay siiyaan wasiirada si loo dardargeliyo howlaha dhiman. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo magacaabay wasiiro oo badi xildhibaanadu ay qaybkiin, balse xildhibaano badan oo ugu tunka weyna ayaa iska dhex waayay wasiirada. Toddobaadkan ayayna ahayd markii la magacaabay golaha wasiirada Soomaaliya. Wararkeena kale ayaan eegi doonaa, saaxiibeel. Markan ciidanka Gorgor ee dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa Kenya ayaa ku dagaalamay xadka kala qaybiya Kenya iyo Soomaaliya. Xiisad ayaana halkaasi ka jirta. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa ee xiisada dhanka military ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Wararka laga helayay magaalada Beled, waa magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolkaasi, waa magaalada Beled Xaawo oo qeybka gobolkaasi Gado, waxaa lasoo waramaya in xiisada halkaasi ay ka jirto. Wararka laga helayay degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado ayaa waxay sheegayaan in xalay duleedka degmadaas uu ka dhacay dagaal dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa ciidamada Kenya. Dadka ku sugan degmada Beled Xaawo ayaa waxay sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaas iyo madaafiic ay isweydaarsanayeen labada dhinac, waxaana jira khasaaro dhimasho iyo dhaawaca. Sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda oo xiriiro toos aan la sameynay, inkastoo aysan noo suurtogelin in qaarkoodna ay nala hadlaan, ayaan wax ka weydiinin sababaha keena dagaalka ciidamada Kenya iyo weliba kuwa Soomaalida ah. Waxa uusan ka gaabsaday faahfaahin badan inuu ka bixiyay dagaalka. Dadka ku nool degmada Beled Xaawo ayaa waxa ay sidoo kale ay sheegayeen inay cabsi badan ay dareemayeen oo ah in dagaalku uu sii socdo. Gaadiidka waaweyn iyo weliba hubka noociisa kala duwan ayaana xalay laisku adeegsaday magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera oo xadka kala qaybiya Soomaaliya Kenya. Waxaa lasoo dhoobay ciidamo badan oo Kenya, dabaabaadka dagaalka, sidoo kale diyaaradaha helikabtarka ee dowladda Kenya ayaa la sheegay in dagaalkii xalay ay ka qayb qaadana. Maantana la arkay diyaarado joog hoose ku duulaya oo helikabtara ah, kuwaas oo ka qayb qaadanaya dagaalka. Dagaalkan oo koobnaa oo ka dhac duleedka magaalada Beled Xaawo una dhexmar ciidanka dowladda kuwa Kenya ayaa kusoo aadaya iyadoo xilli dhowaan guddiga amniga qaranka ee Kenya ay sheegeen in jawaab ay ka bixin doonaan haddii rasaas kaga timaado ciidanka Soomaalida, waana tan keentay in xaaladdu ay sii xumaato.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliyana banaanbax ka dhacayay Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayay joojiyeen. Wararka la gelaya magaalada Beledweyne, xarunta Hiiraan, waxay sheegayaan in laamaha ammaanka ee dowladdu ay joojiyeen banaanbaxyo maanta ka dhacaya halkaas oo laga soo horjeeday dhismaha maamulka Hirshabelle. Banaanbaxyada waxaa dhigaya qaar kamid a bulshada magaalada Beledweyne, kuwaas oo watay boorar ay ku muujinayeen dareenkooda ay ka qabaan erga ka mid ah ergooyinka gaaray magaalada Jowhar ee dhismaha magaaladaasi ka soconaya. Ciidamada ayaa la sheegay inay u tageen dadka banaanbaxa dhigaya, islamarkaana ay u digeen oo ay joojiyeen oo ay rasaas ku kala eriyeen. Qaar kamid dadka banaanbaxa dhigaya waxay noo sheegeen in aad kaga xun yihiin falka ay kala kulmeen ciidanka dowladda, ayna dareemayaanse cabsi badan oo ku saabsan xaaladaha amni. Shalay ayayna ahayd markii degmooyin kamid a gobolka Hiiraan ay ka dhacayeen banaanbaxyo lagu soo horjeeday dhismaha maamulka, waxaana la aaminsan yahay in dowladda Soomaaliya arrintan ay qeyb ay ka tahay. Ugu dambeynse, daawadayaal, warbixintan ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Hantidii ku burburtay weerarkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee 3 sano ka hor ayaa hadda lasoo bandhigay dukumentiyo ay isdhaafsadeen xisbiga Wadajir iyo dowladda Soomaaliya aanu helnay. Xisbiga Wadajir oo hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaciyay dukumentiyo ku qorna hantidii ku burburtay weerarkii 17-dii bishii Disembar sanadkii 2017 ee dowladda Soomaaliya ay weerarkaasi ku qaaday hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dukumentiyadan ayaa loo gudbiyey madaxda dowladda federaalka lala wadaagay toddobaad ka hor, waxaana weerarkan uu dhacay 24-kii bishii Disembar 2017, balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegaya in weli aysan helin magdhow ku saabsan weerarkaasi ay dukumentiyada dowladda u gudbiyeen. Cabdiraxmaan oo wareysi siinaya TV-ga Dalsan waxa uu sheegay in weerarkaas ay ku waayeen hanti nus milyan dollar ku dhow marka laga reebo khasaaraha nafeed ee ka dhashay. Dukumentiyadan lasoo bandhigay magacyada qaarkood aan helnay iyo dalabka alaabtii ku burburtay weerarka xisbiga Wadajir xilliga habeenkii ah 3 sano ka hor la weeraray ayaa waxaa ka mid ah: kow, gaari aan xabadda karin oo joogay lacag lagu qiyaasay 85,000 oo dolarka Mareykanka oo weerarkaasi ku burburay. Laba, Apple oo ah kombyuutarada qaaliga ah, mobeelo iyo suudad, sarwaalo, shaatiyo iyo weliba waxyaabo kale oo aada u badnaa. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah lacag gaaraysa 35,000 oo dolarka Mareykanka, lacaga cadaan ah oo la qaatay, kuwaasaa la ogeen meesha lala aaday. Xubnaha waxa ay sidoo kale maamulka ay sheegeen in dhammaan hantidan ay yihiin kuwo ku maqan sida ka muuqata dukumentigana. Dhammaanba arrintan waxaa la sheegay inay dowladda Soomaaliya ay u gudbiyeen, sidoo kalena la waayey ilaa hadda. Sidoo kale waxaa warbixinta dukumentiga lagu xusay lacag gaaraysa 110 waa 172,000 oo dolarka Mareykanka ah uu lahaa wasiir ka tirsan Galmudug oo dhul uu doonaya inuu ku gato, lacagahaas ina weerarkaasi lagu qaatay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ku waayay hanti gaaraysa 85,000 oo dollar sida ku cad dukumentiga uu soo bandhigay. Shadoor Xaaji Shadoor oo kamid ah xubnaha xisbiga Wadajir ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dukumentigan asna ay kaga maqan tahay lacag lagu qiyaasay inay gaaraysa 37.2 boqol oo dolarka Mareykanka. Sidoo kale weerarkaas hantida badan ee lagu waayay warbixintan lagu soo bandhigin waxaa kamid ah Cabdisalaan Guuleed oo ah taliya ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda oo asna sheegay in weerarkaas uu wax badan uu ku waayay. Waxaana xusud mudan in weerarkan u dhacay xilli saq dhexa ah, laguna dilay lix qof oo haweeney ku jirtay.